Alxamdu lilahi xaqa xamdih, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wahuwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Aayaddaasaan darsigeenna maanta ka bilaabaynaa inshaa Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 60 oo suuratul ancaam ka mid ah. Tii ka horreysay haddaan wax yar uga noqonno, wa cindahu mafaatixu lgeybi laa yaclamuha ilaa huwa. Qeybka horta ilaaha iskale, walilaahi qeybu samaawaati waalard mutlaqan. Qeybkaasna wax la koobi karo ma ahaa. Falaa yudhiru calaa geybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Laakiin qeybkia wuxuu leeyahay mafaatix, furooyin. Ee mafaatixu lgeybi khamsun, shan waa dhihi. In Allaha cindahu cilmu saacati, aayaddii xagga suurat Luqmaan, wayunzilu lgeysa wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Ee qeybkaas mafaatixdiisa laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa, rabbi ma ogi. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa fi lbari waalbaxri, wax alla waxay bariga jooga oo xayawaanaad iyo jamaadaad iyo rimaal, walbaxri badda iyadana wax alla waxay xayawaanaad ku jira iyo xiitaan ama nooc kastoo ku jiraba. Wamaa tasqudu min waraqatin ma dhacdo ilaa yaclamuha. Yacni wax kasta rabbi waa ogyahay, ama jamaadaad ha ahaado ama xayawaanaad. Haddii waraaqdii dhacday dhaqdhaqaaqii uu ogyahay jamaadaadkii, fa kayfa bilxayawaanaat waay. Wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin oo waraaqo geedka ma soo dhacdo ilaa yaclamuha, sawaaun kaanat masalan waraqadaas fii baxrin ow barin. Walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabis. Walaa xabatin ma dhacdo fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaalkeeda kuma dhacdo. Wax alla wixii xabada oo meel ma aragtay ku dhaca ilaahay waa ogyahay. Walaa radbin walaa yaabisin midkan waxaa waa yidhi shay oo caamul cumuum, yacnii in alle inta aan soo marro o dhan wax radbaa iyo wax angegan labada unbay u qaybsamaan, wax oo dhan ba ilaahay waa ogyahay. Waa caam oo caam ahoo ma aragtay bacdalkhusuus la keenay. Walaa radbin ku qoyan ma jiro, walaa yaabisin ku angegan, ilaa fii kitaabin, intaasoo dhan kitaab fiigiisu ahaadaa, kitaabkoo mubiinin cad, wa huwa lawxulmaxfuud waay. Wa huwa rabbi aladii rabbi waa yatawafaakum idin oofsanaa bileyli habeenka, wayaclamu waa ogyahay maakiina waa ogyahay rabbi jaraxtum aad kasbaysaan binahaari dharaarta. Uma bacdigeed yabcadukum waa idin soo bixinaa rabbi fiihi fi nahaari dharaarta fiigeeda idin soo bixinaa, liyuqdaa in la guto ajalun ajalka musaman muddo musaman la magacaabay. Uma ilayhi ilallaahi yaa marjicukum noqodkiina uu yahay. Uma yunabiukum waa idiin sheegaa bimaa kii idiin sheegaa kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Ee tawafigaana laba ahoo asuqra waalkubraa waay. Suqrada waxaa waaye hurdada, wallahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha wayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musaman. Aayad kale suuratu Zumar. Oo malan ruuxa markuu hurdo naftiisa malagaa loo dhiibaan, malagaasaa qaada. Kolka haddii ha la qibdoodo oo nafta laga qaado ha ku celinaayo kuma celinaayo, haddii kale oon la qibdo nafta laga qaadayn wuu ku soo celinaa ilaa muddadiisa cumrigiisa u guto. Kolka huwa aladii yatawafaakum bileyli wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar. Wa huwa rabbi aladii rabbi waa yatawafaakum idan oofsanaa bileyli habeenka. Nimaa maaragtay salafu saalixa nin sheekhaa la weydiiyo, nin kalaa weydiiyo, wuxuu yidhi ayna fulaan, war hebel awka kaasuu yatawafa albaarixa, xaluu dhintuu yidhi ninkii. Wuu isku naxay, wuxuu mooday dhimashadii nafta laga qaaday, asaga wuxuu wadaa tawafa albaarixa xaluu seexday. Waa nooc min almisaax kaftan ah. Wa huwa rabbi aladii rabbi waa yatawafaakum idan oofsanaa bileyli habeenka oo idin hurdisiina. Uma yabcahukum fiihi, taasay meeshaasay ku xiran tahay. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, taas jumlo muctarida ah waaye oo waxay tusinaysaa rabbi maaragtay cilmigiisa inuu caam yahay oo wax alla waxaad kasabtaan xataa acmaashiina fa kayfa bikum inuu rabbi og yahay. Iyo fiihidaasoo nahaarka loo celiya iyadana sidaasaa taswiiqinaysa jumlada inay muctarado noqoto la geliya meesha. Wayaclamu waa ogyahay rabbi maakii jaraxtum aad kasbaysaan binahaari dharaarta. Uma bacdigeeda yabcahukum waa idin soo bixina fiihi fi nahaari, ay bacthi oo bacda tawafi, tawafiga oo hurdada ahi bacdigiis yaa laidin soo bixinaa, waa idin toosina. Maxaa loo yeelaa rabbi? Liyuqdaa ajalun, muddo in la guto ajalkoo musama la magacaabay, wa huwa ajalulcumri, waa ajalu xayaati alinsaan, waa intuu nool yahay. Uma ilayhi marjicukum, midkaan oo asaga waxaa waye qiyaamaha. Uma bacdigeeda ilayhi ilallahi yaa marjicukum noqodkiina u yahay. Uma yunabiukum waa idiin sheegaa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Waa idiin sheegaa ay fa yujaaziikum calayha.
Wuu idinku abaalinaa, in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Wa huwa macbuudka alqaahiru ilaahigay adag waaye, fowqa cibaadihi addoomihiisa korkooda ahaaday. Wa yursilu rabbi waa diraa calaykum korkiina xafadatan malaa'ig idin ilaalisa, xataa idaa jaa axadakum midkiin almowtu dhimashada hadday u timaado, tawafadhu rusulunaa rusushannadaa oofsani, walxaal hum ayaga laa yufariduuna aynan xadgudbaynin, maya laa yufariduuna aynan gabad falaynin dheh. Huwa allahu wahuwa alqaahiru, qaahire axadka axad kasta ka adag waay oo wuxuu doona ka marsada. Kolka keyrkiisna muxuu yahay? Waa maqhuur, waa daliil, waa mid oo maaragtay mutasarifun fiihi. Fowqa cibaadihi waay, ilaahay addoomihiisa waa ka koreeya daatan iyo wa sifatan, yani koreyn oo mutlaq buu ilaahay leeyahay. Wahuwa ilaahay alqaahiru ilaahayga ka adag waaye, macnaha khaliiqadiisoo dhan asagaa qahara oo siduu doono ku sameeya waay, xataa haddaynan doonaynin. Kolka wixii makhluuq ahoo dhan amaamallaahi daliil waay, ilaahay agtiisa waa daliil ku dulaysan waaye, waa maqhuur kula qahro waay. Fowqa cibaadihi ilaahay addoomihiisa korkoodu ahaaday, waa naga sarreeya daatan wa sifatan. Wa yursilu rabbi waa diraa calaykum korkiina xafadatan kuwa idin ilaaliyo. Ee xafadada malaa'igta waaye kolka laba qolo waa. Qolo waxaa waaye id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciidun maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid waay. Oo laba malagaa garbaha naga saaran, kuwa acmaashaana xifdinayiin. Kan midigta saaran acmaasha wanaagsan u dhigaa, kan bidixdana acmaasha xun. Xafado kalena waa jira oo kuwan waa kuwa la yidhi kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, waa nimo wax qoro oo wanaagsan oo wax alla waxaa falaysaan og. Midda kale waxaa waaye lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amrillah, ay biamrillaahi. Haddaad doonto mintaas ba ka dhig, macnaheeda ha wadato, tadmiin waa la geliyaa mogta, xuruufta waa la kala bedel qaataa, waa isbedelaan. Kuwa ayaga ah intuu nool yahay kaasay xifdinayiin, malaa'ig horey ka joogtaa, malaa'igna gadaalay ka joogtaa, kuwa midigta kuwa bidixda. Wax dhibo ama dilo insaankii waktigiisoon la gaarin hadduu ku yimaado, malagga dhankiisa uu ka yimid shaygii dhibka ahay wuxuu leeyahay waraa'ad dib u noqo. Maxay ku siman tahay markaas? Xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu rusulunaa waay. Mar alla markay muddadiisii dhammaato, markaa malaa'igtii waa laga kala dareerinaa, ama ka hor xataa xasharaad inuu sanka kaa galo ama afka kaa galo ama meel kaa dhibo, ilaahay maaragtay malaa'igtaas kuu yeelay, malaa'igtaasaa maaragtay waxay dhul socdoo ku qaniin lahaa gedi kaa ilaalin. Wayursilu waa diraa rabbi calaykum korkiina xafadatan malaa'iga idin ilaalisa oo camalkiinana ilaalisa, jirkiinana ilaalisa. Xataa idaa jaa axadakum midkiin almowtu markuu u yimaado, tawafadhu rusuluna. Kolkay malakulmowti qul yatawafaakum malakulmowti waa soo aroortay, almowtuna waa soo aroortay. Kolka mowtkan oo Casraa'iil laleeyahay, magacaas wuxuu leeyahay xadiis malaa'igta tobanka u waaweyn masalan asmaadooda nasaa ku soo arooray, laakiin Casraa'iilka kuma soo aroorin uu leeyahay. Maxaa yeele malaa'igtii masalan Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iilkan iyo Asraafiil iyo Munkar iyo Nakiir iyo Ridwaan iyo maaragtay iyo Maalik iyo Raqiib iyo Catiid, kuwaasaa maaragtay malaa'igta yaa magacyahooda ay soo arooreen qur'aanka ilaa maaragtay ama xadiidka saxiixa, laakiin midkaa nafta dadka ka qaada malakulmowd iyo saan baa laga cabiraa, lama hayo leeyahay xadiid saxiixa, wallahu aclam. Magaciisa oo Casraa'iil la yidhaah. Xataa idaa jaa axadakum midkiin almowtu hadduu u yimaado, tawafathu rusulunaa, rusushanadaa oofsanaysa. Kolka rusushii waa la jamciyey, malakulmowtna mid waaye. Kolka wuxuu leeyahay malakulmowtka acwaanuu leeyahay, acwaanuu leeyahay, malaa'ig la shaqaysa, malaa'igtaasuu leeyahay nafta ka soo qaada. Markay nafta ay dhuunta timaado markaasuu isaga qaada. Marka naftii naf wanaagsan hadday tahay, markaasuu ila alciliyiin koruu u qaadaa, sama la arka ma aragtay waa udgeysaa naftii, markaas waa la marxabaynaa, waxaa laleeyahay waa naf dayiba oo jir dayiba ku jirtay. Markaa cindallaahi la geeyo, markaasaa qabrigiisi loo celinaa, loo soo celinaa, markaasaa qabrigii loo waasicinaa madal basar, kolkaasaa jannadii irid looga furaa, kolkaasaa leeyahay meeshaa iska jir. Kan kalena isagana kaas markaas nafta markay ka qaadi rususha waxay leedahay naf yahay dayibadan soo bax, kolka bitartiib iyo bilutfin biliina looga qaado. Ama midka kale oo maaragtay ninka xunka ah asaga xoog Ee nafteeda dhibkeeda ogda, kolkaasaa naftan khabiisada oo jirka khabiisada ku jirtay soo bax, kolkaasay jirkii ku kala carari ku kale, kolkaasaa xoog sidii maaragtay waa laga soo bixinaya, iyadoo sida maaragtay suufka, suuf qoyan oo bahalkan xananka oo qodaxyaha ay ku dhegdhegeen oo laga soo jiiday siduu noqona, waa ku kala gogo-a. Sidaas markii lagu soo bixiyo, malaa'igaa ma aragtay yaa u joogta ninkii oo wanaagsanayna, malaa'igaa markaas dhar cadcad haysato jannada uga keentaa ku duubiyo ku qaadi. Marka la qaada malakumoodaa qabana, malaa'igtaasaa qaadi. Marna wuxuu leeyahay maaragtay hadduu xun yahayna dhar masuux oo xun oo fool xun kaasaa maaragtay naftiisii markay dhuunta timaado ay ka soo baxdo jirka intiisa kale lagu qaadaa. Samaawaadka dhan markii lasii mariyo yuu axad la arka muxuu leeyahay: waxa kan ma aragtay urka leh maxaa waay? Waa hebel waay. Kolkaasaa laa marxaban, laa tuftaxu lahum abwaabu samaai, kolka samooyinka loo furi maha. Markaasaa lagu soo celinaa asfala saafiliin, sii kalena acla ciliyiin. Kolkaasaa qabrigeedii lagu soo celinaa, qabrigaa laqdi lagu sameeya wahaluma jira. Adiga tawafatu rusulunaa, taas waxaad ogaani inuu malakumowdka uu acwaan lehay, kuwa u kaalmeeyo askar ah. Xataa idaa jaa axadakum midkiin almowtu hadduu u yimaado, tawafatu waxaa oofsanay rusulunaa, rusushanadaa oofsanay, walxaal hum ayaga laa yufariduuna aynan gabad falayn oo muddadiisii muddo ugu ziyaadin maayeen mana ka yaraynayen. Intii lagu ogaayo oo waktigii nafta looga qaado daqiiqadii unbay kaga qaadayiin. Markaasi haddana xaytu amara Allah, meeshuu Ilaahay faray unbay geynayan, tafriid male. Imaa inay calal ciliyiina geeyaan, waa marka maaragtay samaawaadka la geynaa, iyo inay asfala saafiliin geeyaan, meeshii la amray unbay geynayiin. Wax tafriid ah oo gaboodfal ah oo camalkii ay sidii raba yeelayn ma jirto. Walxaal hum ayaga rusushii laa yufariduuna aynan gaboodfalin. Uma bacdigeeda ruduu waa la naqaa ilallaahi, ilaah intii ka loo naqaa, mawlaahum sayidkooda ahay, alxaqi oo dhabta ahay. Falaa hooyaa lahu lilaahi, ilaah u sugnaaday alxukmu xukm, wahuwa rabbina asracu lxaasibiina, intay xisaabtay ilaahayga ugu degdeg badan waay. Uma rudduha sida raajixa waxaa waaye dadkii nafta laga qaaday khaliiqadii ilaaha loo celinaa oo iyaga sayidkooda oo xaq ah. Qolo malaa'igtay u celinayeen, rudduu ilallaahi mawlaahum alxaq, laakiin oo rusushaas malaa'igta oo nafta qaadaysa. Laakiin tafsiirkaasna waa lagu fasiray, laakiin tafsiirka kalea ka xog badan. Uma bacdigeeda rudduu waa la naqaa khaliiqadii oo dhan kolkii nafta laga wada qaado oo bacsiga ma aragtay lagu xashriga oo buunka lagu afuufo, ilallaahi macbuudka intii kaa loo naqaa, mawlaahum sayidkooda ahay, alxaqi oo dhabta ahay. Kolka xukm yaa markaa iskale? Xukm ilaaha iskale markaas. Alaa lahu alxukm, alaa hooyahay, alxukmu xukm lilaahi macbuudka u sugnaaday. Ee axad la wadaagsada maalinkaas oo wax la xukumi jira ma leh. Sidaas wa wahuwa ilaahayna asracu lxaasibiina, intay xisaabtay ilaahaygi u degdeg badan waay. Khaliiqadaas dhan oo loo celiyey oo Rabbi maaragtay uu xisaabayo, xisaab oo degdeg ah yuu xisaabaya. Ibnu Cabaasaa la weydiiyey oo xisaab ka degdeg badan jiri. Ibnu Cabaasaa la weydiiyey oo la yidhi: siduu alla Ilaahay subxaanahu watacaala uu khaliiqadan dhan siduu u xisaabi karaa oo maaragtay xisaab degdega mar keliya u xisaabi karaa? Kolkaasuu yidhi: kamaa yarzuqu, siduu u risqi siiyo. Haddaba khaliiqada dhan soo asaga ma risqi siiyo, sidaasoo kale u xisaaba. Wahuwa Ilaahay asraculxaasibiin, intay xisaabta Ilahay u degdeg badan waay. Qul man waa kuma yunajiikum idin korina min dulumaati ilbari, bariga mugdiyaashiis iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda axadka idinka korina waa kay? Tadcuunahu xaal aad u yeeranaysaan, tadarucan mutadariciina xaalatiin, adinkoo khushuucsan aad u yeeranaysaan, axadka idinka korina dulumaati albari walbaxri waa kay? Wa khufyatan, tadarucan wuxuu leeyahay macnaha calanan waay, iyo wa khufyatan hoos aad u tuugaysaan, adinkoo la qaa'iliina yaquuluuna qaa'iliina xaalaad leedihiin: lain anjaytana ama lain anjaanaa, Rabbi hadduuna koriyo, min haadihi tan xaggeeda hadduu naga koriyo, lanakuunanna ahaanaan oo ahaanaan min ashaakiriina, kuwa mahadiyaan ka mid ahaanayna. Qul li Allahu macbuudkaa yunajiikum idin korina minhaa dhibkan oo dulumaadkan idinka korina iyo min kulli karbin, shiddo kulligeeda idinka korina. Uma bacdigeeda antum adinka tushrikuuna kuwii sharig yeelaatiin. Qul huwa alqaadiru markaa daba dhig, waa iska xiran yihiin. Kolka waxaad ku tiraahaa gaalada weydiiya iyo wax alla wax caasiyiinta: war markii berigan duurkan cidlada aad ku dhuntaan oo mataahaad iyo wareeru idinku dhaco, meelaad martaan ad waysaan, axadka markaas idin korina oo dhibkaas mugdigaa idinka korina waa kee oon Rabbi ahayn? Waa ma jira waay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.
Qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna. Waa aayadda 65aad uu raqamkeeda yahay oo suuratul ancaama ka mid a. Aayaddii hore haddaan dib ugu yar noqonno, qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qul man yunajiikum, gaalada iyo dadka cusaada weydiiya, bariga markaad wareertaan oo jidka aad gaftaan oo habeenkiina mugdi yahay oo roob hadduu rabo roob idinku da'ay oo shiddada aad ku jirtaan, yaa idinka bixina? Badda markay ayadana markabka ay idinku kacdo, maaragtay mawjka hirka idinku kaco oo shiddada daraato, axadka idinka korinaa mugdiyaashaas, mugdigaas axadka idinka korinaa kee waay oo asaga aad barisaan, kor iyo hoosba aad u tugtaan, tadcuuna waxaa la tuugaysaan oo tadarucan hoos, tadarucan kor, adinkoo mutadariciina laakiin kor u dhawaaqa, iyo wakhufyatan hoos, labadaba aad u tuugaysaan kee waay? Ood haddana leedihiin wallaahi lain anjaana hadduuna koriyo rabbi, ama lain anjaytana min haadihi haddaad noo koriso, lanakuunanna ahaane min ashaakiriina, kuwa mahadiya ka mid ahaane. Axadkaas kee waay? Qul dhe allahu yunjiikum. Wax kaloo jawaab oo lagu jawaabo male, ayagana ma dhihi karaan sanam hebel yaa naga korinaya dhibkaas. Qul dhe allahu macbuudkaa yunajiikum idin korinaa minhaa ay min tilka dulumaat, dulumaati albari waalbaxri, ilaahay idinka bixina, idinka korinaa, iyo min kulli karbinba, iyo wa min kulli karbin, shiddo kulligeed. Intaa keliya ma aha, dhibkii idin gaaroo dhan ilahay unbaa idinka fakan kara. Ayadoo sidaas ah, uma bacdigeeda antum adinka tushrikuuna waad shariig yeelaysin ay maca allaahi aalihatan ukhra. Haddaad u shariig yeesheena maxaa dhici kara? Qul dhe huwa rabbi alqaadiru ilaahaygi kara waay calaa an yabcasa inuu bixiyo calaykum korkiina cadaaban inuu ku soo bixiyo min fowqikum xagga kor, calaykum korkiina cadaaban inuu ku soo bixiyo min fowqikum xagga dusha uu idinkaga soo bixiyo, oo min taxti arjulikum idinka lugihiina hoostooda uu idinkaga soo bixiyo, ow yalbisakum inuu idinka ku dheeho shiican qabiilo iyo madaahib inuu idinku dheeho, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo rabbi bacdakum barkiin ba'sa bacdin barka kale baaskiisa uu dhadhansiiyo. Undur fiiriyo rabbi kayfa sidii nusarifu laayaat aayaadka aan u gedgedinayno, lacallahum waxay mudan yafqahuuna inay kasaan. Kolka rabbi aad u shariig yeelaysiin soo maaha, rabbi wuxuu kari karaa inuu cadaab kor idinkaga keeno, inuu hoos idinkaga keeno, ama labadaba udan yeelina reer reer idin kala bixiyo, annagoo reer hebela, annaga reer hebela, annaga reer hebela, ama madaahib iyo maaragtay mabaadi uu idin kala saaro oo markaa uu isku kindiro, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Intaba nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahan baryey saddexaan ka baryey, laba waa ii yeelay, saddexda aan ka baryey labada ii yeelay. Masalan ilaahay inuusan cadaab caam ah oo kor looga soo rido sidii qoomu Nuux, ama hoos looga soo bixiyo sidii qaraqii qoomu Nuux, hoosna waa looga soo bixiyey, iyo ama cadaabkii caamkaa qoomu Luut, adigoo cadaabkaas caamka ah inuu ilaahay ummaddayda ka koriyaan ka baryey, waa iga yeelay. Waxaa kaloon ka baryi yidhi caduwan min hayrikum inaasan ku dirin oo ayaga dhexdooda aan ahayne, adiga xayawaanaad kale ama libaax ha ahaado ama ummad kale ha ahaato, adiga cadow aan banu aadam ahayn inuusan ku dirin na waa ka baryey, waa iga yeelay. Kolkaasan haddana waxaan ka baryey inuusan dhexdooda isku dirin, taa waa la iga diiduu yidhi. Oo yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, taa rabbi waa iga diiday. Qulna huwa rabbi alqaadiru ilaahigii waado waay calaa an yabcasa inuu bixiyo calaykum dushiina cadaaban inuu ku soo bixiyo min fowqikum xagga kor uu idinkaga soo bixiyo, oo xijaaratan min asamaa, sidaas waaye oo dhagaxyo kor laydinkala dhaco, oo min taxti arjulikum adinka lugihiina hoostooda oo cadaab idinkaga soo bixiyo, oo khasfi dhulka laydinla gooyo. Labadaasba ilaahay waa ka koriyo nabigaa yaa rabbi ka toogay. Aw yalbisakum uu idinku dheeho shiican qabiilooyin, shiica shiico, reer hebel, reer hebel, reer hebel, oo markaas aad shiicadaas mabaadi'daas aad isku khilaafteen iyo qabiilkaas daraaddeed aad u colowdaan, oo wayudiiqa bacdakum barkiin ba'sa bacdin barka kale dhibkiisa uu dhadhansiiye, wayudiiqa rabbi uu dhadhansiiyo bacdakum barkiin ba'sa bacdin barka kale shiddadiisa. Undur fiiri kayfa sidii nusarifu laayaat aayaadka aanu gedgedinayni rabbi, lacallahum mudan yafqahuuna inay kasaan. Sidaas sidii wax loogu caddeeyo markasta loo bayaaniyo. Wakadaba waxaa beeniyey bihi ay bilqur'aani qowmuka, qoomkaadaa beeniyey nabi Maxamedow, walxaal huwa qur'aanka alxaq u yahay. Quldha lastu ma ihiyo calaykum korkiina biwakiilin ma ihi.
Likulli naba'in khabar kulligiis mustaqarun wakti sugnaashuu leeyahay ama makaanu sugnaashu. Wa sawfa hadda kabacdi yaa taclamuuna aad ogaan doontaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi bilqur'aani qowmukaa beeniyey, walxaal huwa qur'aanka alxaq uu yahay. Ee qoomkaada waa kufaaru Quraysh, reer Quraysh waa qur'aankii way beeniyeen, waana xaq, umana cunamo owlana uma ahayn inay qur'aankaas beeniyaan. Fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Qur'aanka ninka rumeeyey warka kale, qur'aanka ninka beeniyey warka kaloos rumaynaa waxaa ma jiro. Weliba ninka maaragtay islaamka waa ka baxo rideewa, mabaadi kaloos qaadanaas rumaynaana male. Ama kuwa kan mulxidiinta ah oo diinta maaragtay ka baxa oo ilxaadka gala, shay kaloo rumaynayiinba male. Maxaa yeelay qur'aankan sidaan u cad oo minallaahi laga soo dejiyo xaqa ninka beeniyey, maxaa kaloos rumaynaa waay. Wakadaba bihi bilqur'aani qowmukaa beeniyeen, walxaal huwa qur'aanka alxaq u yahay. Qul lastu calaykum biwakiilin, waxaad ku tidaahaa aniga wakiil idinma ihi oo wixii rabbi uu idinka rabo maaragtay aan idinka keenay adinkoo iimaan ah, oo wixii maaragtay rabbi uu diidaas raalli ka ahna aan idinka celiyo, aniga shaqadey ma aha. Maa calaya ila albalaaqu lmubiin waay. Xisaabtaas ilaaha iskale oo yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa, asagaa maaragtay axadku doonana hanuunina, axadku doonana baadiyeyna. Aniga shaqadeyda waxaa waaye tabliiq inaan gaarsiiyo. Kolka waxaa jira adiga mar haddii ilaahay xaqa ku kasisiiyo, shaqo kuma lihid dadkaa inay kaa yeelaan iyo inay kaa diidaan, xataa inay ku dilaan ku garaacaan, shaqadaada ma aha. Adiga shaqadaada waxaa ah waa iska jirtaa daruura haddaad ka yaabayso markaa dhib in lagu yeelo, markaas inaad maaragtay aadan dhibkii dhib ka badan aadan keenin oo adiga aad isu keenin ama ummadda waa iska jirtaa. Laakiin haddiiba man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, faman lam yastadic fa bilisaanihi, faman lam yastadic fa biqalbihi waay, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi. Calaa kulli xaal waka qul lastu miihi wakiilin, wakiil xaafid miihi calaykum korkiina wakiilu miihi oo idin xifdiya aniga acmaashiina, oo midii wanaagsan idin raaciya, tan kalena idinka joojiya, tan kalena maaragtay wanaagsanna dirqi idinku mariya. Lasta calayhim bimusaydirin oo kale wa. Laakiin hawaakan waciid likulli naba'in mustaqarun waa inuu likulli naba'in mustaqarun ay goodi tahay, waxaa kugu tusinaysa wasawfa taclamuun. Yacni khabar la arko wakti uu dhacuu leeyahay, meeluu ku dhacuu leeyahay. Rabbi masalan haddii uu cadaab idinla doono, cadaabkaas isaga ah mudduu leeyahay, muddadaa uu leeyahay kamana soo hormaraayo kamana dib maraayo. Kolka hadda ka bacdina waad ogaan doontiin wax alla wixii maaragtay ciqaabaho fi dunyaa oo fil aakhirati idinku dhaca. Likulli naba'in khabar kulligiis, yacni war la sheego oo waxaasaa dhaca la yidhi oo dhan mustaqarun makaano sugnaashuu leeyahay, ama zamanu sugnaashuu leeyahay, zaman uu sugnaadoos dhaco ama makaan uu ku dhaco, ama mustaqarun istiqraaruu leeyahay, masder mustaqaruntan masder iyo daraf miimia iyo daraf makaana inta way u suubani. Likulli naba'in khabar kulligiis mustaqarun uu leeyahay makaano sugnaasho, zamanu sugnaasho oo lagu sugo, iyo istiqraar uu leeyahay wakti uu dhacayo. Wa sawfa hadda kadib aadna taclamuuna aada ogaan doontaan oo fi dunyaa idinku dhaca oo fi laakhirati ow fiihimaa waa. Waidaa ra'ayta aladiina kuwii haddaad aragtay yakhuuduuna jiiraayeen fii aayaatina aayaadkanaga fiigooda jiiraayeen, faacrid canhum kuwaa ka jeeso, xataa yakhuuduu intay ka jiiraan fii xadiisin war xadiiskaasoo hayrihi midkaas baadilkoo jiiraayeen aan ahayn. Waimaa yunsiyannaka ashaydaanu hadduu ku ilowsiiyo falaa taqcud ha fadhinin iska dhig bacda dikriha xusuustii bacdigeeda ha fadhinin maca alqowmi qowm macooda hala fadhinin aldaalimiina oo dulmi faleen. Wamaa cala aladiina kuwii ma aha yattaquuna rabbi ka cabsanaya min xisaabihim kuwaasoo baadilka jiira xisaabtooda xaaluu ka mid yahay min shayna korkooda ma aha, walaakin kolkeeda dikraa calayhim korkooda waxaa dikraa waanaa ah lacallahum waxay mudan yihiin markaa yattaquuna rabbi inay ka cabsadaan. Kolka ayadan xaggaan kusoo marray ma ogtahay suuratunisa aakhirkeeda taasaan maaragtay yaan kusoo marray. An idaa samictum aayaatillaahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum kolkii la yidhi waqad nuzila calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaatillaahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiisin gayrihi inakum idan mithluhum in allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Aayaddaa markii waqad nuzila calaykum fi lkitaabi tanaa lagu ishaaraayay dheh. Kolka waxaad arkay dad aayaadka jiira jiiridda haddaad maqasho qowlka waa baatil oo maxaa waaye shay baatilay ku hadlaayeen ama xanay samaynayeen Ama namiimay samaynayeen ama ifsaaday ka shaqaynayeen ama dadkii ahlu baatilka ahaa dadkaas iyaga ay ammaanayaan, aayaadii ay beeninayaan oo macnaheedii macno aan ahayn yay ku xambaarayeen. Waa beeninay male, laakiin ta'wiil faasid ay samaynayeen. Kuwa iyaga haddaad aragto isaga jeeso. Haddaad ka jeesan wayso oo waxoodaas aad la gasho, markaa wixiiaad raalli ka noqotay, kolka ayagayaad la mid tahay. Faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiisin hayri, ilaa war kale ay ka galaan isaga jeeso, qalbigaada ka jeeji. Falaa taqud bacda dikraana waa soo socotaa oo hataa haddaad ilowdood ilowsho ula fadhido, markaad xusuusataba ka kac, sidaas waay. Waidaa ra'ayta aladiina kuwii haddaad aragtay yakhuuduuna jiiraayan fii aayaatina, ay fii ibdaali aayaatina, macnaha saas aayadda inay aayadda aayaadkanaga jebintooda jiiraayeen oo waxaas tiimbanaayeen oo ka hadlaayeen, fa acrid canhum, ka jeeso, acrid jeeso canhum xaggooda, xataa yakhuuduu intay ka jiiraan fii xadiisin war oo hayrahu, hadal fiican hadday galaan marka haka jeesana la wad. Kolka saasaa lagu yiri, moogtahay, faacrid canhum aa lagu yiri. Kolka in Allaha rafaca can ummati alkhada'a wanisyaana wama stukrihu caleyh, addoomahayga Ilaahay waa ka kor yeelay wixii maaragtay rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina waay. Kolka waad is ilowday, nimankan baad wala fadhidaa ood wixii maaragtay dhegeysanay ama la wadaa. Maxaa yeele haddaad dhegeysato dhegaysigeeda maaragtay wuxuu tusinaa ridluu tusinaa. Haddaad hadasho diiddo kaan baa la garanaya inaadan raalli ka ahayn, ama haddaad u aamusto kaanamaa waa iyago. Kolka waa ninka la yidhaha shaydaan akhras ma ogtahay, ruuxii munkar arka oo munkarkaa zuulin kara oo aamuso waa shaydaan, ilaa annahu shaydaanu laa yatakalamu waaye akhras. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku ilowsiiyo, ma ansaanihi ila shaydaan wa ashaydaanu shaydaan hadduu ku ilowsiiyo, falaa taqcud ha fadhinin bacda dikraa xusuustii bacdigeed. Mar alla markaa xusuusato ka joogso. Maca alqowmi qowm ciisa qoomacooda ha fadhiisanin, aldaalimiina oo dulmi faleen waa kuwa oo yakhuuduuna fii aayaatina ah. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay, wamaa min shayin oo min xisaabihim ka mid ah cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna rabbi ka cabsanay. Oo siday rabbi uga cabsanayeen markii khowdka ay ku jiraan oo aayaadii abaadiishi ay gelayiin, oo ama dadkii ahlu baatilka ah ay ammaanayiin oy daafacayiin, ama aayaadkii Ilaahay kaasay ku xambaarayiin fii kayri maxmalihaa. Kolka ayaga ah yaad leedahay war yaa shaygan yaa la yeeli, war sidaas munkar waaya la iska dhaaf, war sidaana fiican, saasaad tiri. Kolkaas mar haddii aad sidaa tiraaho aadna iska fadhido, dembigooda iyo xisaabtooda wax adiga korkaada ah male. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahan yattaquuna ka cabsanayeen. Oo siday taqi ula yimaadeen binahyi can ilmunkar, binahyi can alkhawd fii aayaatillahi la jiiro, tanay joojiyeen oo yidhaaheen yaan la yeelin. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma aha yattaquuna rabbi ka cabsanaya. Wamaa min shayin oo min xisaabihim kuwaas khaa'idiinta ah xisaabtooda ka mid ah cala aladiina kuwii korkooda ma ahan yattaquuna rabbi ka cabsanayeen. Walaakin dikraa lacallahum yattaquun, laakiin waxaa un saaran un waanadaas un, walaakin korkeeda dikraa waano oo xusuusina unbaa saaran. Ee haddaad xusuusiso markaas adigana maaragtay waajibkii waa iska riday, ayaga laftoodana inay ku waansamaan yaa la arkaa lacallahum yattaquun. Walaakin kalkeeda dikraa waano kaasaa korkaada ahaaday, yaa cala aladiina yattaquuna ahaaday, lacallahum waxay badan yihiin markaas yattaquuna inay rabbi ka cabsadaan haddaad waaniso. Ee meeshaanu tafsiirka wuxuu leeyahay wacdiga adiga aada waaninaysay wax ka dara. Horta munkar haddii la reeba waa la fiirinaya, munkarka ijtihaada loo baahan yahay iyo caqli iyo tacaqul. Kolka munkarka hadduu zuula zuuli, haddii uu maaragtay yar fududaana fududay. Haddii munkarkii asaga ahaa uu asan zuulaynin ee munkarkii munkar ka daran uu imaanayo, marka ayaga ah faraha ka qaado. Fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbihi yaad geli markaas. Walaakin kalkeeda dikraa xusuus unbaa korkooda ahaaday, lacallahum waxay mudan yihiin kuwa khaa'idiinta ah oo jiiraya baatilka yattaquuna inay rabbi ka cabsadaan. Wadari ladiina kuwii ka tag ittakhaduu yeesheen diinahum diintooda laciban ciyaar ka yeesheen iyo walahwan shuqluun, oo waqarathum ay kadisay alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow ay kadisay. Wadakir waaniyo bihi bilqur'aani waxaad ku waanisaa yacni annaasu alumma annaasu dadka ku waani an tubsala khashyata an tubsala nafsu naf in la dhiibo ka cabsigeed, bimaa bisababi maa kii sababtiisa loo dhiibo kasabad ay kasbatay, laysa xaal nahaa naftii asan u sugnaano min duunillahi ilaahay ka soka weliyun axad qariib oo ah Walaa shafiicun kuwa u shafeeco oo khayr u raadiyana inuusan u ahaan. Wain tacdil hadday dhiibto likulli cadlin furasho kulligeed hadday dhiibtana laa yuukhadu aan la qaadaynin minhu cadliga minha laa yuukhadu cadligii aan la qaadaynin minha xaggeeda aan laga qaadayn. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaa ubsiluu la dhiibay, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii ubsiluu la dhiibay bimaa bisababi maa kii sababtiisa loo dhiibay kasabuu ay kasbeen. Lahum sharaabun wax la cabay leeyihiin, sharaabkaasoo min xamiimin biyo aad min xamiimin aada u kulul, min xamiimin biyo kulul ka mid ah, wasuquum aan xamiimin faqadaca amcaahum waay moogtahay. Wa cadaabun ay leeyihiin cadaabku aliimun laxabiya bimaa kaanuu inay ahdaan yakfuruuna kuwa kufriya sababteed. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Abaynaa ayadan insha Allah. Qul bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa ayaddan insha Allah. Qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, ayaddaas oo raqamkeeda uu yahay 71 oo suuratul ancaam ka mid ah. Laakiin darsigii hore haddaan wax uga noqonno, wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan, ee waxaa waaye adduunya o dhan addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikrullahi wamaa waalaah. Waa kolka lacib iyo lahwi qolada ka dhigtay diintooda. Lacib oo ka lacibi sibyaani ay dhihi jireen axmaasha maaragtay atfaasha sibyaanta shaqadooda lacib la yidhaha. Lahwina waxaa waaye lahwanka lahwilkuhuul oo kuwa maaragtay garmadowga ah waxay isku shuqliyaan. Qole waxay leeyihin lacibka jirku ku tacalluqaa, lahwigana waxaa waaye qalbigu ku tacalluqaa, oo qolada jirkana ka ciyaaraysa qalbigana iska shuqushay oo waxaanan xaqahayn isku shuqushay oo adduunyadan ay kedisay. Waqaratum alxayaatu dunya aa la yidhi, moogta addunya, adduunyadan dunyaa la yidhi waa liqurbi zawaaliha. Alxayaatu addunya oo dhow aada weliba u dhowaay, faclaa waay oo jamc mu'anasu afcal ah, ama waxaa loo wadaa maaragtay addunya oo hooseynta badan. Maxaa yeelay fii jambi alaakhirati markii loo fiiriyo adduunyada xagna waa qurba qariibata zawaala way zuuli, xagna maaragtay way liidataa oo uma dhikanto. Wadari ladiina kuwaas faraha ka qaadalaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabigaa lala khitaabaa iyo welikulli man yata'ataa lahu alkhitaab, iyo ninkuu khitaabkiisa u jehaysan karoo dhan waa ummadiise. Wadari ladiina kuwii ka tag ittakhaduu yeesheen diinan diintooda laciban iyo walahwan ka yeesheen. Kolka Soomaalida waxaa la yidhi wax alla wixii ninkii Soomaaliga uu sameeyo, weliba hadduu wadaad sheeganayo, huwa alxaqu waa aayaad baa iyo ahaan lahaanin daliil laa min alkitaabi walaa min sunnati. Kolkaas ma waxaa dadka Soomaalida wadaadada ah miyaa shaaric oo diinta jidaynay? Ma jidayn karaan. Ee asagii hadduu la yimaado waxaa laysa min diin alislaami fii shayin, wadaad ba ha ahaada, masale xadradayaaba ka mid ah. Kolkaas lacib iyo lahwi waayo, war iska daaya waa in la yidhaha waxa kan sidaa loogu sheego. Wadari ladiina kuwii ka tagay ittakhaduu diinahum laciban ciyaar ka yeesheen iyo walahwan shuqloon, oo waqaratum ay kadisay alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow. Haddii la yidhaha kuwaan ahlu cilmi waayo oo addunya ma kadinin. Kullu aayatin waradat fi lkufaari, kullu aayatin nazalat fi lkufaari tajiru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. War camalka kan a samayni ibtidaac miyaa mase daliila loo haya? Ama xadro ha ahaado ama mawluud ha ahaado ama waxyaalaha kaloo sameeyaanba ha ahaado oo qubuurta loo safraa ama dhafarka ama ma aragtay banaanbaxaba ha ahaado. Kolkii haddii la dadkan waa islaam, waa run, waa muslimiin, waxa kan ay samaynayeen bidca waaye. Bidcada qad takuunu mukafirata waqad laa takuunu. Kolka waa shay oo bidcadaana gaalnimo iyo macsiya udhexaysa. Maxaa ninkan caasiga macsiyada samaynaya waxa kan inuu xun yahu og yahay. Kolka toobo un bidcadana waa sidaasoo kale, waa laga tooba keeni karaa, laakiin ayada inay gaalnimo kugu ridaa laga yaabo. Ama cisyaanka shaygan dembiga samayna haddaadan banaysanin gaalnimo ma noqonayso. Wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu dunyaa, garathum ay kadisay alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow. Ittakhaduu diinahum aa la yidhi, mogta ciyaartaasay diin ka dhiganayeen. Ama hadda shaygan kubadda ah asaga lahwiga waa iska tahay, laakiin jirka way dhisiyaa laleeyahay. Waxaa kaloo tahay iyaga waa diin oo aakhiraan ajir ka rabnaa ma ay laha, laguma miisaalin karo taas. Waqaratum ay kadisay alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow, laakiin gaalada shaqadoodoo dhan ayaduun baaba loo wadaaba asaalata. Muslimka faraqay ku qaadanay ma ogiye, wax alla waxay samaynayeen oo ay leeyihiin diinay noo tahay oo kaniisadan iyo waxaan lagu samaynaya o dhan waxaasoo dhan waa lacib iyo lahwa. Wadakir waaniyo bihi bilqur'aani ku waani. Maxaa loo waaninaa? An tubsala lianlaa tubsala basriyiin haddaad qabato sidaasaad u qadaraysaa.
Haddaad kuufiyiin tiraahana an tubsala khashyata an tubsala nafsu bimaa kasabat, yacni naf inaan la dhiibin, lianlaa tubsala nafsu qiyaamaha dembi waxay kasbatay daraaddeed daraaddiis aan loo dhiibin oo malaa'ikatulcadaab aan loo dhiibin, ayadoonan lahayn Ilaahay ka sokay axad qariiba oo ka naxa oo wax u tara, axad shafiic oo sadiiq ah qariiba yuusan ahaana u shafeeca cindallaahina iyadoon lahayn, wax kasta oo furasho ah hadday dhiibtana aan laga qaadayn, ayadoo xaaladdaas ku sugan naftii intaanan la dhiibin oo zabaaniyada aan loo dhiibin qur-aanka ku waani waayo. Wadakir waaniyo bihi bilqur'aani, yaad ku waaninahe? Waxaad ku waaninaysaa axad kasta. Waa la gooyey mafcuulkii, waxadad fadlatin ajiz in lam yadir waay. An tubsala lianlaa tubsala nafsu, naf inaan la dhiibin, bimaa bisababi maakii sababtiisa aan loo dhiibin kasabad ay kasbatay. Laysa xaal jumladan xaalo waa markaas, laysa xaal ahaan nafti uusan u sugnaan min duunillahi ilahi ka sake weliyu nin qariib ahoo ka naxa oo wax u qabta, walaa shafiicun ku sadiiq ahoo u shafeecana aynan lahayn intaan ma aragtay la dhiibin. Wain tacdil hadday dhiibto oo kulla cadlin furasho kulligeed ay dhiibtana laa yuukhad cadligii minhaa ayada xaggeeda aan laga qaadayn. Intaynan xaaladaas nafta ku dhicin waani hadda qur-aanka kusii waani. Ee kuwaas iyagoo sidaas oo bimaa kasabuu waxay kasbeen sababtee zabaaniyada loogu dhiibi oo naar la geliyey, sharaab waxay leeyihiin biyo la cabo oo aada u kulul waay. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwiil wujuuha bi'sa sharaabu wasaa'ad murtafaqan waay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa ubsiluu la dhiibay, malaa'igtii zabaaniyadii gacanta laga geliyey, bimaa bisababi maakii loo dhiibay kasabuu ay kasbeen, lahum sharaabun ay leeyihin sharaabkoo min xamiimi biyo aad u kulul ka yimid oo laga soo qaaday, wa cadaabun ay leeyihin cadaabkoo aliiman laxabiya. Maxay ku muteen? Bimaa kaanuu inay ahdeen yakfuruuna kuwa kufriya. Qul dhaa nadcuu ma u yeeranaynaa min duunillahi ilahi ka sog maa shay miyaan u yeeranaynaa laa yanfacuna an anfacna aan anfacaynin, ana anfacaynin oo nafci noo soo jiiday, walaa yadurunaa anana dhibaynin, oo haddaanaan caabudinna ana dhibay, haddaan caabudana aan nafcina siinayn, kaas ayagaa miyaan caabudaynaa? Nadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu ma nala celinaa calaa acqaabina, annaga cirbahanaga korkoodii miyaa nalagu celinaa bacda id hadaana allahu ilaahay markuuna hanuuniyey bacdigeed, kaladii kiioo kale xaal an nahay isahwadu shayaadiinu shayaadiin ay daftay fil ardi dhulka fiigiisa ay ku daftay, ay filmafaasidi walmahaamihi xayraana xaalas yahay kii wareersanay daftay. Lahuna wuxuu leeyahay axadkaas asxaabun uu leeyahay kuwa rufaqaa oo ka naxayiin, kuwaasoo yadcuunahu u yeeraayiin ila alhudaa hanuun intay kaa ugu yeeraayiin, i'tinaa qaa'iliina xaalay yihiin i'tinaa noo kaale ay leeyihiin. Qulna ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa huwa asaga alhudaa hanuun ah. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan hoggaansanno lirabbialcaalamiina makhluuqa maaligiisa aanu hoggaansanno. Aayaddaanna waxaa waaye macnaheeda yacni dadka ma og tahay ima an takuuna daaciyatan wa ima an takuuna madcuwan, inaad adiga xaqa haddaa aad ilaahay kuga hanuuniyo xaqaa dadka aad ugu yeerto daaci tahay, iyo haddaad adiga daaci noqon wayso dadka xaqa ugu yeeri wayso adiga in lagu yeero waayo. Kolkii ha lagugu yeero yaa waxaa lagu leeyay ma aragtay sanamkan oon waxna anfacayn waxna dhibay, haddii la caabudo ku anfici maa, haddii aadan caabudinna kuma dhibaayo oo dhima keeni karo, murna kaama daafici karo, nafcina kuma soo jiidi karo. Kaasaa lagu leey kaali nala caabud. Gaaladii way ku gaalaysiinayaan, kiniisaday ku gelinayeen, Ciise ilaah dheh, Ciise bari kadaa, adiga Ciise meeshiisiyaan joogaa, dembigaan dhaafa waxaan dhahay leeyihin. Kolka kuwaasaas istifhaamta la geliyo layidhi war waxaas miyaan anaga caabudaynaa? Ma waxaan naloo celinaynaa cirbahaynii dambe, cirbahayni gadaashayni miyaa naloo celinaa? Kolku bacdeed hadaana Allah markuu ilaahayna hanuuniyey kabacdi miya haddana dibdib naloo celinaa? Sidaa ku dhahaliyay dadka oo kufriga idinkugu yeera. Ma waxaan ahaanaynaa nin oo maaragtay shaydaan u dafoo kale, ee shayaadiinba halguu la yidhaahdo dadka dafayaa jirta oo dhulkan mahma mafaawista la gelaysa oo guulkaas shaydaanka uu leh uu dhumiyey oo wareeray, dad badanay sidaa ku dhacday, waa dambe la helay. Kaasoo kale miyaan noqonaynaa oo wareersan oo asxaab leh oo asxaabtii ay u yeeri oo ay leeyihiin markaas war hanuunkay ugu yeereeyiinoo noo kaalay ay leeyihiin. Ee darbulmatal waay, sidaasoo kale waay. Oo annaga hadda haddii ilaahay intaan ka tagno markuuna hanuuniye ka bacdiga cirbahayna gadaashayna u noqono oon kuwaas raacno, axad un wareeray oo barigaan baraarigan ku wareeroo kale unaan noqonaynaa. Kolkaas oo dadna leh oo dadkii maaragtay ay adiga laftaadaba waay, adiga laftaada kolkaad xayraan noqoto Marka asxaabaad leedahay kugu yeerayen, ma sidaasoo kale aan yeelaynaa? Hanuunka waa hanuunka Ilaahay um waaye. Wa umirnaa linuslima rabbi alcaalamiin. Qul dhe an nadcuu ma caabudaynaa min duuni illahi ilaahay ka soko maa shay miyaan caabudaynaa laa yanfacunaa ana anfacayn walaa yadurunaa anana dhibay. Wanuraddu ma nala celinaa calaa acqaabinaa annaga cirbahayna korkoodii miyaa nalagu celinaa oo dibaa naloo celinaa ma gaalnimadii bacda id hadaana Allahu ilaahay markuuna hanuuniye bacdigeed ma yeelayna waa ha ka yeelin markii lagugu yeero kufri iyo macaasi. Kaladii kii oo kale miyaan noqonaynaa istahwadu shayaadiinu shayaadiin ay daftay oo hawadiisii iyo qalbigiisa ay qaadatay fil ardi dhulka fiigiisa ay fil mafaawizi walmahmahi uu leeyahay ama mahamihii dhulkan bahgoyada ay ku dhunsatay xayraana xaalase kii wareersan kaasoo kale miyaan noqonaynaa kaasoo lahu la asxaabun leh asxaabtoo yadcuuna u yeeraayeen ilal hudaa hanuun intii kaa ugu yeeraayeen qaa'iliina xaalayihiin iitinaa war noo kaalay war soo noqo war soo noqo ay dhahayiin ma saasoo kalea noqonaynaa ma yeelayna waay. Qulda ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa unbaa huwa alhudaa ee xasri waaye. War hanuunka waa hanuunka Ilaahay, xaqa inaad qabsato waayo oo Ilaahay rumayso, rasuulkiisa rumayso, qur'aankiisa rumayso, haadaa huwa alhuda. Amaa in dib loo noqdo hadda gaalnimo iyo ilxaad la galo ma yeelayno. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan hogaansano lirabbi alcaalamiina makhluuqa maaligiisa u hogaansano. Wa an aqiimuu oga asalaata salaada oga tanaana la faray. Wattaquuhu rabbi ka cabsada tanaana la faray. Wa huwa Rabbiga aladii rabbigii waa ileyhi asaga intii ka ah tuxsharuuna laidin kulmina. Wa huwa rabbi aladii rabbi waa khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray waalarda arlada ah abuuray bilxaqi dhab ku abuuray. Wa yowma maalin kaasna ma aragtay wa yowma maalin ka cabsada yaquulu rabbi uu dhahaa kun ahaw yowma alqiyaamihi oo fa yakuunu u ahaana. Qowluhu rabbi qowlkiisa yaa alxaqu dhab ah walahu welilaahi iyo almulku boqornimo ay u sugnaatay. Yowma maalin ka cabsada ama maalin mulki ley rabbi yunfaku la afuufo fi suuri geeska figiisa la afuufo. Caalimulgeybi huwa rabbi caalimulgeybi shayga maqan Ilaahayga og waay. Washahaadati shayga xaadirkoo jooga Ilaahayga og waay. Wa huwa Ilaahay alxakiimu Ilaahayga falsan waay oo shay la arka meesha ku habsamay dhiga alkhabiiru oo og baatin iyo daahirba og. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan hogaansano lirabbi alcaalamiin makhluuqa rabbi caalamiin jamcu caalam waay ay caalam maasi wallaahi waay. Caalamiinna waxaa waaye maasi wallaahi oo yacqil ah ama ma yacqil ma ahee waa mudakaru saalimka caaqilkiiyo la haleeshiyey sidaasaa loo jamciyey caalamiin loo yidhi oo caalamiintan iyo caalam waa isku mid oo maasi wallaahi yaa layidhi. Ee Ilaahay unbaa rabbi u ah khaaliq ah oo abuuray oo sayidkooda ah oo maaligooda ah oo ay addoommo u yihiin. Taasaana la faray ku dhaha la yidhi kuwa gaalnimada idinkugu yeera. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan hoggaansanno lirabbialcaalamiina makhluuqa rabbigiisa inaan u hoggaansanno. Waxaa kaloo la faray wa an aqiimu ooga asalaata salaada ooga salaada tukada tanaana la faray. Salaaddii aan tukanaynaa way gaalnimiyo ilxaad hadda uma jeedno u noqon mayno. Wattaquuhu rabbi ka cabsadaan kanaana la faray oo taqwadii imtisaalu maa amara Allah waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar sidaas waay. Wuxuu Ilaahay faroo la farmo, wuxuu Ilaahay reebay oo laga joogo waay. Wa an aqiimuu ooga asalaata salaada ooga biarkaaniha bishuruudiha wa arkaaniha wa aadaabiha wa sunaniha wa hay'aatiha oo duma'niinadii khuduuceeda leh. Wa an aqiimuu ooga asalaata salaada ooga tanaana la faray. Wattaquuhu rabbi ka cabsadaana la faray. Wa huwa rabbi aladii rabbi waay ilaahi asaga intii ka tuxsharuuna laidin kulmina. Wa huwa rabbi aladii rabbi waay khalaqa abuuray asamaawaat samaawaadka abuuray waalarda abuuray bilxaqi dhab ku abuuray. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan waay baatil laguma abuurin. Ee Allah huwa alxaq wa khalqu samaawaati waalardi huwa alxaq hada huwa alqur'aanu xaqun wanabiyu xaqun waalbacthu xaqun intaba xaq waay. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waaye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waaye ilayhi ilallahi tuxsharuuna idin kulmina qiyaamaha. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waaye khalaqa samaawaati abuuray waalarda dhulkana waa abuuray bilxaqi ku abuuray. Wa yowma maalina ka cabsada tanaana la faray oo meeshii hore aad u celiso. Wa umirnaa waxaana la faray an aqiimu asalaata wa aatuu azakaata. Wa yowma ama wadkur xus yowma maalin xus yaquulu uu dhahaa kun uu dhahaa rabbi waa maalinka qiyaamahu kun aha dhahaa fa yakuunu fahuwa yakuunu waa ahaana. Fa yowma yaquulu kun fa yakuunu halkaasaan joogni. Wa huwa rabbi aladii rabbi waay khalaqa abuuray asamaawaati abuuray waa arla abuuray bilxaqi dhab ku abuuray. Wa yowma maalin wattaquuhu daa horaad ku cadfi kartaa Wa an aqiimu asalaata, salaada ogaa nala faray. Wattaquuhu, rabbi ka cabsada, wa yowma maalina ka cabsada, waa yowma alqiyaamaha. Yaquulu rabbi uu dhaha kun ahaw yowma alqiyaamihi, fa yakuunu wa ahaana. Qowluhu alxaqu walahu lmulku. Ama wadkur xus yowma maalin yaquulu rabbi uu dhaha kun ahaw yowma alqiyaamaha, fa yakuunu fahuwa yakuunu wa ahaana. Qowluhu rabbi qowlkiisa alxaqu dhab ah, walahu welilaahi yo almulku boqornimo ay u sugnaatay. Labadaas jumlo labadaba mubtadiya khabar waay, fii maxalli jarin waay. Waxay maaragtay ku dhegan yihiin ay raacsan yihiin wa umirna an nuslima lirabbi alcaalamiina, rabbigay ku dhegan yihiin. Qowluhu rabbi qowlkiisa alxaqu dhab waaye, walahu welilaahi yo almulku boqornimo u sugnaatay. Yooma maalin ay u sugnaatay yunfaqu la afuufo fi suuri la afuufo. Ee maalin kasta rabbi mulki waa leeyahay, laakiin maalinkaas nin la sheegana mulki ma jiro. Liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Ama yooma maalin ka cabsada, ama wadkur xus yooma maalin yunfaqu la afuufa fi suuri gees. Caalimulgeybi washahaadati, huwa rabbi caalimulgeybi shayga maqan iyo washahaadati shayga jooga labadaba Ilaahayga og waaye. Wahuwa ilaahay alxakiimu Ilaahayga falsan waaye, alkhabiiru oo wax kasta og. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa in shaa Allah. Waa aayadda 74 oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayaadihii hore hee waxadda weyn oo looga noqdo male. Wahuwa rabbi aladii khalaqa abuuray asamaawaati abuuray walarda abuuray bilxaqi xaq ku abuuray, dhab ku abuuray. Wa yowma maalin udkur xus yowma maalin xus yaquulu uu dhahaa rabbi kun ahaaw maalinkii iyuu u dhahaa oo fa yakuunu wa ahaana, waa yowma alqiyaamaha. Ama yowma maalinka cabsada yaquulu rabbi uu dhahaa kun ahaaw qiyaamaha oo fa yakuunu uu ahaana. Qowluhu rabbi qowlkiisa alxaqu waaye, walahu welilaahi almulku boqornimo u sugnaatay. Ee labadaas jumla wuxuu leeyahay wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiina, meeshaasay ku dhegan yihiin. Oo wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan hogaansano lirabbi alcaalamiina makhluuqa maaligiisa intii kaanu hogaansano. Qowluhu xaal qowlkiisa alxaqu u yahay jumladaa meeshaasaad haddaa rabto yaad ka xaalaynaa, lianna aljumala bacda almacaarifi axwaalun wa bacda anakiraati sifaatun waay. Qowluhu xaal qowlkiisa alxaqu uu yahay kaasu maaragtay rabbilcaalamiin yuu yaa meeshaas masalan qowluhu qowlu rabbilcaalamiin alxaqu kii sugan waayo, walahu walirabbilcaalamiin wa almulku boqornimona u sugnaatay. Yooma maalin ay boqornimo u sugnaatay almulkida aad ku tacallujiso. Maalin kasta rabbi mulki waa leeyahay, laakiin maalinka waxaa loo khasisay axadan asaga ahayn oo sheegana ma jiro. Liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Ama yooma maalin ka cabsada, wattaquu yooman ka cabsada oo wattaquuhudi xagga waana qiimo salaata wattaquuhu. Ama wadkur xus yooma maalin yunfaku la afuufa fi suuri geeska fiigiis oo malagu Israafiil uu buunka afuufa. Huwa rabbi caalimulgeybi shayga maqan iyo washahaadati shayga xaadirka aba Ilaahayga og waay. Wahuwa ilaahay alxakiimu Ilaahayga falsan waa shay la arko meeshiisii dhiga, alkhabiiru oo wax kasta og daahiran wa baatinan. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhaho Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim liabiihi aabbihi wuxuu yidhi Aazara ahaa atattakhidu ma yeelani Aazarow asnaaman sanamyaalo miyaad aalihatan ka yeelani? Innii aniga araaka waxaan ku arkaa adiga iyo wa qowmaka qoomkaadana waan arkaa fii dalaalin xaal aad ku sugantihiin baadi, dalaalkaasoo mubiinin cad. Ee meeshaan he nabiyullaahi Ibraahim khaliilullaahi waaye. Kolka he aabbihiis Aazar yuu la hadlay oo iska celiyey shirkiga. Ee meeshaa waxaad ka garanaysaa axadkan aabbaha ha ahaado, hooyada ha ahaato, masala adeerka ha ahaado, wax alla wixii dembi hadood aragto waa inaadan ma aragtay aadan ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala aadan uga xishoonin. Kolka Aazar aa la dhihi jiraa waa magaca aabbihiis. Kolka waxay leeyihiin tawaariikhda barkood, waxay leeyihiin cilmul ansaab, culamaau nasab waxay leeyihiin aabbihiis Taarakhaa la dhihi jiray. Ee Aazarkan sanamka waa caabudi jiraa la dhihi jiray, kaasuu ku shuhroobay. Ama maahe Aazarka iyo Taarakh labadaba magacba isagaa iskale. Kolka midna waa laqab oo waa naanays oo waa Aazar, kan kalena waa magaciisa asala, oo ruuxan laba magac saddex magac waa yeelan karaa. Wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu uu yidhi liabiihi aabihi wuxuu u yidhi Aazara ahay ku bayaani. Ama Aazara wuxuu u yidhi atattakhidu asnaaman aalihata. Qiraa'o waxaa jirta Aazaru oo la godayo, oo maxay tahay markaas? Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazaru yaa Aazaru, Aazarow, atattakhidu ma yeelanay asnaaman, sanamyaalo miyaad aalihatan ka yeelan ilaahyaalo? Meeshaana haddii ma aragtay aada usii dhexgallo horta oo qaacida darsigeennan soo socda, qowmu Ibraahiim maxay caabudi jireen? Qowmu Ibraahim waxay caabudi jireen sida tawaariikhda ku sugan aayadahana haddaan aayadahan daahirkeeda ay tusin, xidigahay caabudi jireen, sabcu siyaareyntaasay caabudi jireen oo qoraxda ay u horeyso, dayaxa uu ku xigo, Zuhra xidiga la yidhaaho, Cidaarid iyo Mushtar iyo Mariikh, kuwaasay ay caabudi jireen. Mariikh iyo Mushtar iyo Cudaarid iyo Zuxal, afar soo maaha, iyo saddexdan hadda ma aragtay ayadaha soo socda aan ku fasiri doono oo shamsada, Zuhrada iyo dayaxa iyo shamsada, toddobadaasay caabudi jireen. Kolka toddobadaasay waxay yeeleen yay ayaga toddobadaas horta waa ajraam samaawiye oo culwi ah, koray jiraan. Ayagiyay suureeyeen, kuwaanay suurada u sameeyeen oy leeyihiin mid la arka suuraddaas isagii waaye, kaasay masalan caabudi jireen. Wax hadda uu Nebiyullaahi Ibraahim uu aabbihiis kala hadlayo ajraamtaas arliga waaye oo midkaas samaawiga ah suuraddo ayagii waaye la yidhaho la suurey. Wadkur xus id waqti qaala Ibraahiim uu yidhi liabiihi, wuxuu yidhi Azra ahaa, atattakhidu asnaaman miyaad yeelani? Ee istifhaamtaas diiddo waay, inkaar waay, macnaha asnaam aaliha ka dhiganin. Atattakhidu ma yeelani asnaaman sanamyaalo miyaad aalihatan ka yeelani? Ha ka yeelanin. Kolka wuxuu yidhi aalihaasoo laa tadur walaa tanfacu dabcan. Inii aniga araaka waxaan kugu arkaa iyo qoomka qoomkaada fii dalaalin, baadi fiigeeda inaad ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin cad, xaysu tacbuduuna watattakhiduuna aalihatan laa tadurukum walaa tanfacukum dheh. Wakadaalika sidaasoo kalea nurii Ibraahiima, Ibraahim aan tusinaynaayo Rabbi malakuuta samaawaati, samaawaadka mulkigooda, walardi ardada mulkigeeda, iyo waliyakuuna inuu ahaado yaan u tusinaynaa min almuuqiniina kuwa yaqiiniya. Falamaa xiina xaalkii janna uu mugdiyaabay caleyhi ee calaa Ibraahiima alleylu habeenku uu ku mugdiyaabay, ra'aa kowkaban xidig u arkay. Qaala wuxuu yidhi haadaa kowkabkaan rabbii, aniga rabbigayga waay. Falamaa afala markuu dhacay qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa dhaca ma jecli. Falamaa ra'a alqamara dayaxa markuu arkay baasiqan xaalata kii soo dhalana Ibraahiim, qaala wuxuu yidhi haadaa midkaan rabbii rabbigayga waay. Falamaa afala dayaxiina markuu dhacay qaala wuxuu yidhi Ibraahiim lain lam yahdinii rabbi, rabbigay hadduusan ihanuuninin la akuunanna ahaadaa min alqowmi han ka mid ahaana qoomkii addaaliina oo dhumeen. Falamaa ra'aa Ibraahiim ashamsa qoraxda hadduu arkay baasiqatan xaalay tahay tii soo dhalani, qaala wuxuu yidhi haadaa midkaana rabbii rabbigay ah, haadaa kanaa akbaru weynaan badan. Falamaa afalad qoraxdii markay dhacdayna qaala Ibraahim wuxuu yidhi yaa qoomi qoomkayow inii aniga barii'un beriyaan ahay mimaa kii aan ka beri ahay tushrikuuna rabbi aad u shariig yeelaysiin. Ee hadallaha Nabiyullaahi Ibraahim mar uu dayaxa leeyahay waa rabbigay, mar uu leeyahay qoraxda waa rabbigay, maruu xidiga leeyahay waa rabbi, ma naadir amase waa munaadir? Labadan waayo. Qole waxay leeyihiin waa naadir oo markii dufuuladii aabbihiisa hooyadiisa horta meel god a ku dhashay, Namruudaa looga cabsanaayay sidii Muuse oo kale, oo la yidhi nimaa ka soo bixi doona mulkigaada zuulina ummadaadan. Kolka wuxuu yidhi canugii dhashaba hala gowra. Kolka hooyadiisa meel sarab ahoo jeexjeexa intay tagtay meeshaasay ku dhashay, meeshaasay ku qarinaysay. Meeshii markii dufuuladii uu ka soo baxay waa naadir, markaasuu Ilaahay uyuu raadiyey. Markaasuu mar xidiga yuu yidhi xidigaasaa Ilaahay ii ah, haddana wuxuu yidhi dayaxaa Ilaahay ii ah, haddana wuxuu yidhi qoraxdaa Ilaahay ii ah. Markii dambe way wada dhaceen kuwaas oo mid la arka uu dhacayo yuu ogaaday marka axad maqnaanayo oo ufuul yacni guyuub uu ku dhacayo, qeyb ku dhacayo, inuusan axadkaa ilaah noqonin. Kolka qiraa'adaas tafsiirkaas waxay u deliishanayiin lain lam yahdinii rabbii la akuunanna, saasuu yidhi ha yidhi lain lam yahdinii rabbii la akuunanna, qaala haadaa rabbii falamaa afala qaala lain lam yahdinii rabbii la akuunanna min alqowmi adaalliin. Laakiin sida raajixa ah naadir ma ahe waa munaadir. Munaadir yacni ummaduu la doodayo xujada tusinaya, midaasaana raajixa. Maxaa yeelay waxaa noo horreysay waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan, taasaa tusinaysa inuu isku wada xiran yihiin aayaadkan oo munaadir u yahay oo qoomkiisa uu tusinayo inay ajraamtan ardiga ah Aynan waxba u taraynin oo kuwaa suuradooda leh, kuwan samaawiga ana aynan waxba u taraynin, taasuu tusinaya oo waa munaadir. Waxaana kaloo tusinaysa wajahtu wajhi aladii fatara samaawaati waalarda iyo waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuunii, intaasoo dhanba munaasabaadka aayadaha yaa tusini. Maxaa yeelay ilaah inuu munaadir yaho ayagoo xaqa tusayo. Aayaad badanaa soo arooro nabiyullaahi Ibraahim ammaantiisa ku soo aroor. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunaa bihi caalimiin. Min qabl yacni mar hore, taasaa ina Ibraahiima kaana ummatan. Kolka tafsiirkaasa xoog badan. Wakadaalika ay kamaa araynaa saan u tusinay masalan Ibraahim alxaqa, nurii waan tusinaynaa Ibraahim malakuuta samaawaat. Ee malakuutkan jamcu mulkin waay, ta'dan waa un maaragtay malaka malakuutan masdarun bay iska noqonaysaa. Qolana waxay leeyihiin ta'daa ziyaadadeeda oo mulki lagu ziyaadiyey quwaday keenaysa mulkiga xoogbadnidiisa. Wakadaalika sidaasoo kalea nurii Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim malakuuta samaawaat, samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi ardada mulkeeda. Waliyakuuna waawdaane waataan ka soo waawu taaminhum kalbuhum waay, oo liyakuunadan cilo waay. Maxaan u tusinaynaa malakuuta samaawaati waalard? Waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa yaqiiniya oo shakiga uu ka baxo. Ee qolada deliishani waayo waa naadir leh, laakiin intaasoo dhanba waxay tusinay muuqiniinta inuu ka mid ahaado asaga, ayagana ay maaragtay muuqiniin noqdaan ay ku raacaan. Falamaa xiina xaalkii janna uu mugdiyaabay calayhi calaa Ibraahiima alleylu habeenka, ra'aa kowkaban oo arkay xidig. Xidigaa waxaa lagu fasirayaa inuu Zuhro yahay, maxaa yeelay xidigahaas aan sheegnay asagaa xidigaha u xoog badan. Horta qamarkaa u xoog badan, sabcu siyaarayn waxaa u xoog badan qoraxda, dayaxaa ku xiga, Zuhraa ku xigta. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban uu arkay Zuhro ay ku misaalinayay. Qaala wuxuu yidhi, maqale xerxerna waa yidhahan, wallahu aclam Soomaalida. Qaala wuxuu yidhi, haadaa xidigan yaa rabbii rabbigay ah. Falamaa afala markuu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, laa uxibu alaafiliina, kuwa dhaca ma jecli, ee wax oo maaragtay aan joogayno dhacayaba ilaah ima noqon karaan. Falamaa ra'a alqamara dayaxa markuu arkay baasiqan xaalasee kii soo dhashay, ee dayaxiina kii hore waa ka nuur badan yahay, ma ogtahay, xidigii waa ka nuur badan yahay. Qaala wuxuu yidhi, haadaaka rabbii, yacni taraqiyuu sameeye, taraqi hoosuu ka bilaabay korkor, rabbigay waaye. Falamaa afala markuu dayaxiina dhacay, qaala wuxuu yidhi, markuu dhacay dayaxii markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, lain lam yahdinii rabbii, rabbigayga hadduu hanuuninin, la akuunanna ahaadaa oo ahaadaa oo ahaadaa min alqowmi aan ka mid ahaana addaaliina oo dhumeen. Kolka ayadana ayagunba u tacriidlaha u sarbeebaya waa noqon karta. Falamaa ra'aa shamsa qoraxdii markuu arkay baasiqatan xaalataas tii soo dhalani, qaala Ibraahim wuxuu yidhi, haadaa kana rabbi rabbigayga ah, haadaa kan akbaru kii weyn waay oo min alqamari iyo wa min alkowkabi labadaba waa ka weyn yuu yidhi hadduu wax tarayo. Qaala markaa wuxuu falamaa afalad markay qoraxdii dhacday, qaala Ibraahim wuxuu yidhi, yaa qowmi qowmkayow, wakaa inuu munaadir yahay tanaa ku tusinayso, innii aniga berii'un kii beriyaan ahay mimaa kii tushrikuuna aad u shariig yeelaysin. Adiga tafsiirkaas inuu munaadir yahay oo iyaga la xujaytamayo oo xujada adilada uu tusayo oo ajraamta samaawiga iyo midda ardiga midnaba ay maaragtay ilaah noqonaynin, taasaa raajixa. Inii wajahtu waa kana tanaaba tusin. Inii aniga wajahtu waa jiheey wejhi wejigay liladii macbuudan u jiheey fadara samaawaati samaawaadka abuuray walarda ardada abuuray, xaniifan xaalan ahay kii xaqa u weexanaa hadiyo ka jeer xaqa u leexanaa oo baatil ka leexanaa. Wamaa ana anigana min almushrikiina ka mid ma ihi, saasuu yidhi. Inii aniga wajahtu wejhii wejigaygaan jihay lilah, macnaa akhlastu lilaahi camalii waay, tawxiid khaalis ayaan Ilaahay yaan ma aragtay ku caabudayaa, oo asagaa faadiru samaawaati waalardi ah, labadaba asagaa bilaabay samaawaadkii ardada. Mubdicuhumaa huwa mubdicuhumaa bigayri mithaalin sabaq, wax ka horreeya suuradayda iyadoon la arkin yuu maaragtay samadii ardada asagaa abuuray. Axadkaasa haddana in cibaadada loo khalisoo la caabudo mudan, ee axad aan waxba tarayn waxna abuurin cibaado ma mudanaayo, ajraamta ama samaawi ha ahaato ama ardi ha ahaato. Inii aniga wajahtu waan jiheey yiri wejhi wejigay liladii macbuudan u jiheeyey fadara samaawaati samaawaadka abuuray walarda dhulka abuuray, xaniifan xaalan ahaan jiheey. Xaniif waa macnaa kelimatu laa ilaaha ila allahu waa inaad shirki ka fogaato, tawxiidkana aad raacdo.
Yacni xaqa had iyo ka jeer aad u iilato ood xaggiisa raacdo oo xaqii wixii baadilan aad ka leexato. Wamaa ana anigana min almushrikiina ka mid miihi. Waxaajahu qowmuhu, waxaajahu Ibraahim qowmuhu, qowmkiisaa la dooday. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim markaas: atuxaajuunii ma ila doodaysaan fillaahi, fii sha'nillaahi miyaad igula doodaysaan? Walxaal qad hadaanii Rabbii, qad hadaanii rabbi uu i hanuuniyey. Walaa akhaafu mana cabsanaayo yidhi maakii tushrikuuna aad shariig yeelaysiin bihi, maaga qabidiisa ama bihi bilaahi aad ugu sharig yeelaysiin kama cabsanaayo. Ilaa an yashaa allahu ilaah, ilaa an yashaaa Rabbii inuu doono ma ogiyo shay-an shay. Wasica Rabbii Rabbigay kula shay inuu ka waasac noqday, cilman min cilmin inuu kaga waasac noqday. Ee afalaa tadakaruuna, ma waadnaan xusuusanaynin? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.